Maxaad kala socotaa jacaylkii ku kalifay jilayaasha Dharmendra iyo weliba Hema Malini inay islaamaan? Dharmendra oo magaciisa saxda ah la yidhaahdo Dharam Singh Deol iyo weliba Hema Malini waxa ay markii ugu horreysay ku kulmeen halkii lagu duubayay filimkii Tum Haseen Main Jawan sanadkii 1970-kii. Filimkan oo magaciisu noqonayo Waad Qurux Badan Tahay ayaa waxaa markaasi dib loo duubay sanadkii 1999-kii. Dharmendra iyo Hema Malini labaduba waxay ahaayeen xidigaha filimada hormuudka u ah, halkaas ayaana jacaylkooda uu ka bilowmay intii uu socday duubitaanka filimka. Jacaylkaas ayaa u horseeday inay isguursadaan oo ay islaamaan. Dad yar ayaa ogsoon in labada jilaa ee caanka ah ee u dhishay Indiya ee Dharmendra iyo weliba Hema Malini ay islaameen muddo 44 sano laga joogo. Sababta ay u islaameen ayaa waxay ahayd jacayl xaddhaaf ah oo markaasi dhex maray labadan jila. Taageerayaashooda ayay ka yaabsadeen markii 1979-kii ay labadooduba qaateen diinta Islaamka si ay jacaylkooda guul uga gaadhaan oo ay isu guursadaan. Jacaylkaas ayaa soo bilaabmay markii ay wada sameeyeen filimkii Sholay ee lasoo bandhigay 1975-kii. Dharmendra horeba xaas ayuu u lahaa, laakiin maadaama oo uu jeclaaday Hema Malini, diinta Hinduuguna aanay u ogolayn inuu ninku laba xaas yeesho, ayay ku heshiiyeen inay islaamaan oo diinta Islaamka qaataan, kadibna ay isguursadaan. Laakiinse waxa iyana meesha ku jirtay Prakash Kaur oo Dharmendra uu qabay oo uu ku qabay diinta Hinduuga, waxaanay u dhashay afar caruura. Halkaas ayaanay ka arkeen inay ka faa'iideysan karaan sharciga Islaamka ee u ogolaanaya ragga Muslimiinta ah inay laba xaas ama afar xaas guursadaan. 21-kii Agost 1979-kii ayay si rasmiya u islaameen, waxaanay qaateen magacyada kale ah Aisha B iyo weliba Dilawar Khan. Waxay isguursadeen 1980-kii iyaga oo Muslim ah. Hema Malini waxa ay u dhashay Dharmendra ilmihii ugu horreeyey, taasoo ahayd Isha oo dhalatay 2-dii Noofembar 1981-kii, waxaana ku xigtay Ihana oo dhalatay 2-dii Julaay 1985-kii. Labadooda gabdhoodba haatan waa jilayaal. Hema Malini iyo Dharmendra marnaba qaadashada diinta Islaamka kalamay hadal warbaahinta. Waxaase arrintan laga warhelay markii uu Dharmendra uu u galay doorashada ka dhacaysay deegaanka Lok Sabha, halkaas oo uu ka tirsanaa xisbiga Hinduuga ah ee BJP. 2004-tii ilaa 2009-kii ayuu deegaankaasi ku matalayay baarlamaanka Indiya. Foomka ayuu ku qoray magaciisa Islaamka, halkaas oo xaaskiisana u qoray magaceeda Islaamka. Mucaaradada ayuu kala kulmay arrintaas, laakiin waxa uu dafiray inuu diinta Islaamka qaatay wakhtigaas. Sidaas loogama hadhine, wargeys ka soo baxa dalka Hindiya oo la yidhaahdo Outlook India ayaa daabacay warqadda nikaaxa ee uu ku mehersaday Hema Malini, laakiin warbaahinta Hindiya may helin wax faahfaahin dheeraad ah sida ay labadan jilaa ee loogu jeclaa aflaamta Hindiga xilligoodii ay ku islaameen, halka shahaadada loogu qabtay iyo weliba cidda u qabatay midna. Dharmendra iminka waa 87 jir. 1937-kii ilaa 1947-kii waxa uu haystay dhalashada Britain iyo weliba ta Hindiya, laakiin 1947-kii ilaa maanta waxa uu haystaa dhalashada dalka Hindiya oo keliya. Jiliinka filimada iyo siyaasadda marka laga yimaado, Dharmendra waxa uu ka mid noqday xaakimiinta barnaamijka India's Got Talent xilligaas oo ahayd 2011-kii. Caruurta awoowaha u yahay ayaa xilligan jiliinka qeyb ka ah. Karan Deol oo uu dhalay wiilkiisa Sunny Deol ayaa filimkiisii ugu horreeyey sameeyey, kaas oo lasoo da'yey 20-kii Sebteembar 2019-kii. Filimkaana waxaa la idhaahdaa Pal Pal Dil Ke Paas. Hema Malini iyaduna waa 74 jir, waxaana taariikhdeeda jiliinka marka laga yimaado ay muddo ku jirtay dhinaca siyaasadda. Waxaa loo arkaa Hema Malini inay ka mid tahay dumarka ugu caansan aflaamta Hindiga, waxaanay ahayd gabadha ugu mushahar badan toddobaatameyadii ilaa sideetamayadii jilayaasha haweenka ah. Hantidooda Dharmendra iyo Hema Malini marka la isku daro waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 milyan oo dollar.